Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga Bandhiga. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid noqon doona xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo kulankooda maanta kaga doodaya ajenda muhiim ah, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya oo kulamo ka bilaabay Garoobe, dagaal geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo ka dhacay gobolka Shabeellaha Hoose, isbedelo lagu sameeyey talisyada ciidamada dowladda ee gobolka Mudug iyo faahfaahino dheeraada oo soo baxaya, wadahadaladii ugu dambeeyey ee lagu xalinayo khilaafka ka taagan Hiiraan oo lagu wado in uu maanta ka dhaca halkaasi, iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir oo gaaray Hobyo. Intii aad maqasheen waxay ahaayeen qodobadii wararka TV-ga Bandhiga ugu door korona. Haatanna kusoo dhawaada isagii oo fidsan, waana 12-ka bisha 11aad 2020. Ka hor inta aanan u gudagelin faahfaahinta warka, waxaa markaan idinka codsanaynaa in aad subscribe inoo saartaan, like-tana aad raacisaan. Mahadsanadiin. Kusoo dhawaada warkii oo fidsan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya oo gaaray Garoobe ayaa waxaa lagu soo waramayaa in kulamo uu ka bilaabay halkaasi. Ra-iisul wasaaraha ayaa soo dhaweyn diiran halkaa loogu sameeyey, waxaana uu sameeyey mas-uuliyiinta kala duwan ee maamulka Puntland oo uu ka mid yahay madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Deni. Sidoo kale waxaa ku jiray madaxweyne ku-xigeenka iyo mas-uuliyiin kale oo isugu jira heer wasiir iyo heer xildhibaan oo maamulka Puntland. Ra-iisul wasaaraha iyo wafdiga uu hogaaminaya ayaa soo dhaweyn dabadeed waxaa xusid mudan in kulamo ay halkaasi ka bilaabeen, iyadoo kulamadii ugu horeeyeyna ay markaasi diiradda ku saareen xaaladda guud ahaaneed ee Puntland iyo sidoo kale arrimaha dalka Soomaaliya, doorashooyinka la filaya 2021 inay ka dhacdo. Laakiin ka hor soo dhaweynta waxaa ka qayb ka qaatay madaxweynaha maamulka Puntland oo ka hadlay soo dhaweyntii ra-iisul wasaaraha iyo gaaritaankii halkaa uu gaaray maalintii shalay.
Ra-iisul wasaaraha iyo wafdiga ballaaran ee la socday maanta booqashada ku yimid magaalada Garowe, dowladda Puntland waa ku faraxsannahay. Mudan ra-iisul wasaare, kusoo dhawow Garowe. Runtii fursad fiican weeye in maanta ay ra-iisul wasaaraha iyo xukuumadda wafdiga kala socday noo yimaadaan. Wakti gaaban weeye, waa soo dhaweyn. Insha Allah wixii warar ahna way noo dambeyn doonaan haddii Ilaahay ka dhigo. Marka dhulkiina kusoo dhawaada, soo dhawaada.
Kadib waxaa hadlay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya, isaguna waxa uu yidhi:
Calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland, madaxweyne ku-xigeenka Puntland, wasiirada, xildhibaanada reer Puntland, wasiirada iyo xildhibaanada federaalka, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta xaqiiqdii farxad weyn ayay ii tahay inaan imaado hooyadii Soomaaliya, Puntland. Waa ku mahadsantihiin. Waxaan mahad gaara u jeedinayaa shacabka Puntland, gaar ahaan shacabka Garoowe, sida qiirada leh ay iisoo dhaweeyeen. Magaaladan maahan markii ugu horreysaan imaado, waa magaaladeydii oo muddo 14 sana aan ka shaqaynayay. Marka farxad iyo rayrayn ayay ii tahay. Wixii warar ah gadaal ayaan u dhiganaynaa. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin soo dhaweynta qiimaha leh ee aad ii fidaysaan, madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen iyo shacabka reer Puntland.
Si kastaba, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa horey waxa uu shaaciyey in wadahadalo ay la furayaan cid waliba oo doonaysa horumarka dalka, sidoo kalena inay ka qayb qaadata rajaynayso doorashada 2021 in si xal iyo nabad ay ku dhacdo. Waxa uu kale oo xusay in cid waliba uu albaabkiisa u furan yahay uuna soo dhaweynayo. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha ayaa ballan qaaday in Puntland keliya uusan markaasi ku ekaan doonin, sidoo kalena uu booqan doono Jubbaland si xal looga gaaro arrimaha taagan iyo khilaafyada markaasi jira, islamarkaana xukuumaddiisu ay ku guuleysan doonto sida rajadu ay tahay sidii u xalin lahaa maamul goboleedyada ka jira dalka ee iyagu markaasi haatan diidan in laga soo xulo xildhibaanada maamuladooda. Xildhibaanada baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa maanta waxaa markaasi ay kulan ku qaadanayaan magaalada Muqdisho, gaar ahaan xarunta Villa Hargeysa, iyadoo xaruntoodii hore maanta ay kasoo minguuriyeen kulamadii ay ku qaadi jireen, islamarkaana kulankoodii maanta uu ka dhacayo xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho. Kulanka ayaa maanta waxaa loogu doodayaa ajenda muhiim ah. Xildhibaanada inta badan waxay markaasi yihiin kuwa xaadiray, iyadoona intooda badan xildhibaanadu ay markaasi qorsheynayaan inay ka doodaan arrimaha ku saabsan ajenda dhowaan la horgeeyey.
Iyadoona ajendaha maanta ay xildhibaanada kulanka markaasi ay kaga doodayaan ay qayb ka tahay: kow, akhrinta koowaad ee miisaaniyadda dowladda sanadka ee soo socda 2021; laba, akhrinta labaad ee hindisa sharciyeedka dhismaha hay-adda dhiirigelinta iyo maalgashiga. Waxaa markaasi xusid mudan in markaa ay xildhibaanada si toosa ay ugu doodi doonaan muddaxileedka xildhibaanada golaha shacabkana. Waxaa xusid mudan in ay ka harsan tahay oo keliya maalmo qura, waxaana lagu soo qorayaa baraha bulshada in ajendayaal muhiim ah ay u yaalaan xildhibaanada federaalka Soomaaliya, oo weliba ugu badan miisaaniyadda 2021 oo ah sanada fooda inagu soo hayso. Dagaal geysta khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa waxa uu ka dhacay gobolka Shabeellaha Hoose kadib howlgal ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay ka bilaabeen qaybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Hoose. Ayaa waxaa xusid mudan in howlgalkaasi loogu hor yimaaday, iyadoona ay ka hor yimaadeen kooxda Shabaab. Waxaana xusid mudan in dagaal faraha laisaga gubtay uu ka dhacay gobolkaasi. Dagaalka ayaa waxaa lagu soo waramaya inay ku geeriyoodeen tiro askar, halka dhaawacna markaasi uu soo gaaray askarta qaarkood ee ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya. Laakiin geesta kale waxaa xusid mudan in saraakiisha dowladda ay shaaciyeen in iyaguna ay gaarsiiyeen khasaarooyin isugu jira dhimasho iyo dhaawac, walow aan si toosa loo wada shaacin khasaaraha. Marka laga soo tago, waxaa xusid mudan in dagaalka uu socday saacado badan, haatanse uu istaagay, iyadoona dadka deegaanka iminkada tan ay soo warinayaan in xaaladdu ay tahay mid degan, laakiinse ay ka cabsanayaan ama ka baqanayaan in dib uu usoo rogaal celiyo dagaalkaasi, maadaama weli howlgalladu ciidamada dowladda aynaan joojin oo ay wadaan. Howlgalladan ayaa waxaa iska kaashanaya ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo kaabaya kuwa AMISOM, iyadoona ay xusid mudan tahay in ciidamo kale oo Maraykanka ay qayb ka yihiin howlgalladaasi oo hore loo shaaciyay Soomaaliya laga saarayo. Howlgalladan ayaa waxaa xusid mudan in markaasi ay qayb ka qaadanayaan diyaaradaha dhanka cirka, iyadoona ay howlgalladu soconayaan laguna baadigoobayo kooxaha kasoo horjeeda dowladda federaalk Soomaaliya, islamarkaana diidan jiridda iyo joogitaanka dowladda federaalk Soomaaliya oo hogaanka u haya mudane Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo. Si kastaba, howlgalkii ugu dambeeyey ee shalay ay sameeyeen ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya waa tii ay ku shaaciyeen in ay ku gubeen xarumo waaweyn oo ay lahaayeen Al-Shabaab, weliba ay ku qarsan jireen waxyaabaha qarxa, iyadoo sidoo kalena ay ku dileen tiro askar ah oo ka tirsan Al-Shabaab. Iyadoona sidoo kale howlgalladooda ilaa xalay uu socday, saakana la arkay ciidamo fara badan oo isku gadaamay qaybo kamid a gobolkaasi, iyadoona howlgalka ugu ballaaran uu ka dhacaya marka qeybo markaasi ku xeeran sida Gandarsha iyo deegaano kale. Waxaana xusid mudan in howlgalladaasi lagu raadinayo Al-Shabaab, iyadoo ciidamaduna howlgalladu ay yihiin kuwa isdaba jooga oo ay sameynayaan. Waxaana horey ay u shaaciyeen taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed in howlgalladaasi ay ugu gol leeyihiin sidii ay usoo aftiri lahayn dhammaan kooxda Shabaab ee ka dagaalamaya gudaha Soomaaliya. Wadahadaladii ugu dambeeyey ee lagu xalinayo khilaafka ka taagan Hiiraan ayaa waxaa markaasi lagu wadaa in saacadaha soo socda uu ka dhaca halkaasi. Wadahadalladan ayaa waxaa hogaaminaya wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalk Soomaaliya, waxaana lagu wadaa in maanta uu ka qayb qaato guddoomiyaha ama generaalka ugu sareeya kooxda la magac baxday dib u xoreynta Hirshabelle. Jabhaddan ayaa iyadoo hore u diidaneyd inay wadahadal la qaadato maamulka Hirshabelle, laakiin waxay xustay in wadahadal ay la qaadanayso dowladda federaalk Soomaaliya. Sidaa aawadeed waxaa xusid mudan in wadahadalada haatan la furayo uu hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha oo halkaasi ku sugan, iyadoona wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalk Soomaaliya wadahadaladaasi uu markaa diiradda ku saari doono sidii xal deg dega looga gaari lahaa xaaladda khalafsan ee ka taagan Hiiraan. Waxaa xusid mudan in ay kasoo horjeedaan jabhaddan maamulka Hirshabelle oo ay shaaciyeen in ay diidan yihiin gebi ahaantiisba, islamarkaana ay taageersan yihiin oo qura dowladda uu hogaanka u haya mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxaase xusid mudan in hadda markii la shaaciyey in kulamadaasi maanta uu dhacayo, dhammaan warbaahinta dhagaha ay u taagayaan waxyaabaha kasoo bixi doono. Kulamadan ayaa waxaa la shaaciyey in ay ka madax banaan yihiin warbaahinta dalka, iyadoona laga dhor sugayay in marka uu soo ilaado dabadeed lala hadli doono warbaahinta, lana shaacin doono waxyaabaha kasoo baxay. Kol sii horeysay ayay ahayd markii warbaahinta Bandhiga FM laga baahiyey war ku salaysan in jabhadan ee la magac baxday dib u xoreynta Hirshabelle iyadu aysan ogoleen inay la hadasho maamulka Hirshabelle, keliya ay danaynayso inay la hadasho dowladda federaalk Soomaaliya. Sida aawadeedna mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya halkaasi loogu diray, uu ka mid yahay wasiirka arrimaha gudaha, si ay usoo xaliyaan khilaafka ka jira halkaa. Waxaana xusid mudan in khilaafka mar mar ka dambeysa sii taraya, laakiin haatan ayaa la filaya in lasoo gabagabeeyo, oo weliba maanta kulankii ugu dambeeya la filaya inuu dhaco, waa sida ay sheegeen mas-uuliyiinta sarsare ee maamulka Hirshabelle. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir ayaa waxay gaareen Hobyo. Gudoomiyaha guddiga gaadiidka leeda gobolka Banaadir ayaa qayb ka ah mas-uuliyiinta halkaasi gaartay.
Mas-uuliyiintan ka tirsan guddiga gaadiidka gobolka Banaadir, islamarkaana qayb ka ah dadka ku howlan dhismaha wadada Hobyo iyo Gaalkacyo, ayaa kormeeray sida shaqada ay uga socoto halkaasi. Wafdiga waxaa horkacaya guddoomiyaha guddiga Cabdulaahi Cali Saacad, waxaana dadka dhismaha gacanta ku haya ay ku wareejiyeen gaari loogu talagalay dhismaha wadada loo adeegsado. Guddiga gacanta ku haya dhismaha wadada ayaa mahadceliyey, sidoo kalena waxa uu mahadceliyey mas-uuliyiinta uga timid gobolka Banaadir, sida uu sheegay Cumar Salaad Cilmi oo guddigaasi u qaabilsan hanti dhowrka. Gudoomiyaha guddiga gaadiidleyda gobolka Banaadir ayaa dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale Galmudugba ugu baaqay in ay gacan ka geystaan dhismaha wadada muhiimka ah ee xiriirisa magaalooyinka Gaalkacyo iyo Hobyo. Warkii oo aad ka daawanayseen TV-ga Bandhiga ah, khiyaarta aynu jecel nahay, waa inaga intaa. Waana 12-ka bisha 11aad sanada 2020, bishan waa December. Warka waxaa idiin soo saaray, halkan idinkala socodsiinaya anigoo ah saaxiibkiin Ibraahim Sheekh Xuseen Sheekeye. Saaxiibkii Carabna waa uu farsameynaya. Nabadgelyo.